Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa goorihii aan qaadanaynay duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka. Waxaanu kusoo jirnay suuratu Aali Cimraan dhammaadkeeda. Waxaan kasoo hadalnay Kacbada iyo xaramka iyo wixii ku saabsanaa aayadihii u dambeeyey, jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraam aan kasoo hadalnay. Halkan waxaa laga gelayaa haddii safar la yahay oo safar loo socdo, dadkii safrayay qof ka mida uu geeriyo oo geeri ay u timaado, uu rabo inuu dardaarmo, markaas sidii la yeeli lahaa qofkaasi haddii meesha uu ku dhintay ay joogaan dad muslimiina aysan joogin oo meel dad gaala ay degan yihin uu yahay meeshuu ku geeriyooday. Marka qofkii markuu dardaarmayo muxuu sameynayaa? Arrintaasi sidii loo xalin lahaa iyo xukunkeeda baa meeshan looga hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa xadara, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibat almowt taxbisuunahumaa min bacdi asalaa fayuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtari bihi thamana qaliila walow kana daa qurba walaa naktumu shahaadat Allahi ina idan la min alaathimiin. Marka aayaddan iyo aayadda ka dambeysaba waxa weeyaan waa saddex aayad oo isku xigta. Arrintaas arrinta xukunkeeda ayay ka hadlayaan haddii safar la yahay oo qof ka mid ah dadkii safrayay geeri ay u timaado, wixii la sameyn lahaa iyo hadduu dardaarmo dardaarankiisi sidii loo fulin lahaa ama sidii loo xaqiiqsan lahaa dardaarankaasi, tii baa laga hadlayaa. Marka aayadahan waxay kusoo degeen ninka la yidhaahdo Tamiim Daari iyo Cadiy ibnu Badda. Labadaas nin waxay ahaayeen laba nin oo safarey ah. Maka iyo dhulkaasay ka ganacsan jireen, meelahaasay aadaan, safarey bay ahaayeen. Mar walba waxawaaye socdaalkooda badnaa. Maalintii dambe waxaa raacay wiil dhalinyaro ah ayaa raacay oo reer Bani Sahm qabiilka u dhashay. Wiilka ayaa raacay. Waxa la baxay, safar baa la aaday. Safarka wixii la socdaba dhul aan muslimiin deganeyn oo wax muslima aan lagu ogeyn oo gaalo ay degan yihiin, dhulkaas ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa uu ku xanuunsaday. Meeshaasaa markaa geeridii ugu timid. Marka intuusan dhimanin ka hor ayuu wuxuu u dardaarmay labadooda, waa Tamiim Daari iyo Cadiy ibnu Bada, ayuu wuxuu u dardaarmay in wixii hanti uu wato, hantidiisan uu wato, in ehelkiisii lagu wareejiyo oo dadkii dhexalkiisa iska lahaa in hantida lagu wareejiyo oo ay u geeyaan oo yidhahdaan: "Ninkii waa dhintay, waa kana hantidiisiina, waa tana, idinka waa idin keenay." Marka waxay sameeyeen weel ka samaysan qalin, isla markaana dahab lagu xardhay oo aada qaali u ah ayay alaabtii ka reebteen. Alaabtii uu watay oo uu yiri ehelkeyga haloo geey, uu ka dhintay, alaabtii waxay ka reebteen weel markaa ka samaysan qalin, isla markaana lagu xardhay dahab. Marka alaabtii markay keeneen oo Madiine ay yimaadeen, nabiga wuu dhaariyey. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuu dhaariyey. Wuxuu ku dhaariyey, uu yidhi: "Waxaad ku dhaarataan alaabta uu ninkaa ka dhintay siday ahayd inaad ku keenteen oo waxba aydan ka qarsanin, waxba markaasi aydan ka khayaanin." Markii sidaa ay nabigu uu dhaariyey arrintii, markay dhaarteen arrintii waa meesha lagu dhameeyey. Laakiin muddo yar ka bacdi waxaa la helay weelkii ka samaysnaa dahabka, qalinka ka samaysnaa ee dahabka lagu xardhay ayaa magaalada Maka laga helay. Markii magaalada Maka laga helay, Markaasay waxay yidhaahdeen, dadkii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi shaygan intee ka keenteen, yaa idin keenay weelkan qalinka ka samaysanee dahabka lagu xardhay, intee ka keenteen, yaa idin siiyey, xaggee ka hesheen? Dadkii waxay yidhahdeen haddee Cadiyi iyo Tamiim waxaan ka iibsanay, Cadiy ibnu Badaa iyo Tamiim Daari, labadaas ninaa naga iibiyey bay yidhahdeen. Labadaas nin ayaa naga iibiyey, ayagaanu ka iibsanay, annaga markaa waa iibsanay, waxaa nimankaasaana ka iibsanay. Markii sidaa ay yidhaahdeen, laba nin oo ka mid ah dadkii dhaxalka iska lahaa ninkaa dhintay ee dhallinyarada ah dhaxalkiisa dadkii iska lahaa, laba nin oo ka mid ah ayaa markaa nebiga u yimid. Waxay ku dhaarteen weelkaasi qalinka ka samaysan ee dahabka uu ku xardhan yahay in wiilkooda uu ka dhintay oo iyaga ay leeyihiin hantidooda inay tahay, saasay ku dhaarteen. Oo waxay yidhahdeen weelkaasi Maka lagu arkay ee ka samaysan qalinka dahabkana lagu xardhay waxa weeyaan ninkaas oo anaga naga dhashay oo dhaxalkiisa aan leenahay ninkaasa iskale. Dhaarteena ayaana dhaartooda ka xaq badan, dhaarta ay nimankaa ku dhaarteen waa been, teenaa sax ah bay yidhaahdeen, oo sheygaas annagaa iskale. Marka sidii bay ku dhaarteen. Markay ku dhaarteen sheygoodii waa loo soo celiyey, waa loo soo celiyey, wuxoodii waa la siiyey, maadaama ay dhaarteen wixiina markaa dhaartoodana ay sax tahay. Waxa weeyaan wixii shaygii waa la soo celiyey, sheygoodii waa la siiyey. Labadii hore, labadii nina hore dhaartoodii waxba kama jirto, maxay khayaano, dhaar beena bay sameeyeen, waxbay khayaaneen, isdaba mariyeen. Marka aayadahan baa soo degay oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, haddii saas oo kale ay dhacdo qaabkii lagu xallin lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegto, Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, shahaadatu baynikum, markhaatida dhexdiina ahaatay waxa weeyaan, idaa goortii xadara uu usoo xaadiro axadukum midkiin almowtu, geeri hadday usoo xaadirto, uu dhimanayo, sakaraad uu yahay, xiina alwasiyati markuu dardaarmayo oo markaa dardaaran uu bixinayo, xiina alwasiyati markuu dardaarmayo, ithnaani, shahaadatu ithnaani, laba qof markhaatidooda ayaa loo baahan yahay. Labadaas qof oo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, labadaas qof oo minkum idinka idinka mid oo muslimiin ah. Waxaa loo baahan yahay markaa qofka uu dardaarmayo laba qof oo markhaati ah oo caadiliin ah oo muslimiin ah inay goobjoog ka ahaadaan dardaarankaas oo iyaga markaa dhegeystaan qofkan waxa uu dardaarmay. Marka dardaarankiisa waa inay goobjoog ka ahaadaan oo markaasi ay meesha joogaan laba qof oo muslimiin ah caadiliin ah. Shahaadatu baynikum, markhaatida dhexdiina ahaatay waxa weeyaan, idaa goortii xadara uu usoo xaadiro, macnaa u yimaado, axadukum axadkiin almowtu, mowtka uu u yimaado, macnaa geerida ay u timaado, sakaraadka uu yahay, xiina goortii, xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisa, macnaa waqtiga uu dardaarmayo, waqtiga uu dardaarmayo oo qofkan oo markaa isle waa dhiman rabtaa oo dardaaran hantidii wixii uu dardaarmayo, waxaa ithnaani, shahaadatu ithnaani, laba qof markhaatidooda weeyaan. Shahaadada dhexdiina ahaatay oo loo baahan yahay waa laba qof markhaatidooda in la helo, laba qof oo markhaati ah in la helo, labadaas qof oo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, labadaas qof oo minkum idinka idinka mid oo muslimiin ah. Waa in laba qof oo muslimiin oo caadiliina la helo. Marka waxaa la leeyahay haddii qofkiin uu dhimanayo oo sakaraadkii uu u yimaado oo markaasi uu rabo in markaasi uu dardaarmo, waa inuu laba qof oo muslimiinta ka mid ah oo caadiliin ah in markaasi uu markhaati ka dhigo oo wixii uu dardaarmayo labadaas qof ay markhaati ka noqdaan. Aw aakharaani, ama laba kale, aw shahaadatu aakharaani, laba qof oo kale markhaatidooda ayaa loo baahanayaa, labadaas qof oo min gayrikum, min gayri lislaam, min gayri lmuslimiin, muslimiin aan ahayn. Qofkan dhul gaalo buu ku dhintay, wax muslim meesha ma joogo. Marka laba qof oo gaalaha waxaa laga dhigayaa markhaati noqonaya.
Haddii meesha dhul islaam uu yahay, laba qof oo muslimiin baa loo baahan yahay. Meesha uu ku dhintay dhul gaala hadduu yahay, wax muslimba aysan joogin oo dad muslimiina ay joogin, laba qof oo gaala ah ayaa markaasi markhaati noqonaysa. Aw aakharaani, markaa waxaa loola jeedaa laba qof oo min gayrikum, ay min gayri lmuslimiin, muslimiin aan ahayn, laba qof oo muslimiin aan ahayn ayaa markaa markhaatidii noqonaya. Oo markhaatidii waxaa markaa laga dhigayaa haddii la waayo laba qof oo muslimiin oo caadiliina, haddii la waayo, waxa weeyaan markaasi markhaatidii waxaa markhaati noqonaya, loo markhaati gelinaya dardaarankaasi qofka uu dardaarmayo laba qof oo muslimiin aan ahayn. Waa la waayay laba qof oo muslima qofka markuu dardaarmayay. Marka waxa weeyaan mathalan qofkii dhul aan dad u joogin buu joogaa, meesha maxaa la yihahdaa, wadamadaas gaaladuba joogaa, waa wax ehel iyo meesha u jooga ma laha, waaba dhiman. Markaa meesha ku maxaa la hantidiisii wixiisii meesha u yiilay, laba qof oo muslimiin uu meesha u markhaati gelinaya markuu haddii dardaarankiisii haddii la waayo laba qof oo gaalaha marka oo dadka gaalada meesha ayaa markhaati noqonaya, waa haddii laba qof oo muslima la waayo. In antum haddaad tihiin markaasi darabtum kuwa ku safraya fi lardi dhulka, haddii kuwa socda oo waddankiini dadkiini ka maqan aad tihiin, oo fa asaabatkum markaa ay idin asiibto musiibatu lmowti, geerida musiibadiisa, macnaha geeridii ay idin timaado. Marka markhaatida goormaa la rabaa? Waxa waaye in antum markaad tihiin, in antum markaad tihiin darabtum kuwa ku safraya fil ardi dhulka ku safraya oo waddankiini iyo dadkiini ka maqan, oo markaa intaad safarka ku jirteen ood maqantihiin, fa asaabatkum ay idin asiibtay ama ay idin haleeshay musiibatu lmowti, geerida musiibadiisa, macnaha geerida ay idin timid. Qofkan safar buu ahaa, gaari buu saarnaa, dayuurad buu saarnaa, markab buu saarnaa, waa la socday, alaab iyo hanti waxbuu wataa. Geeridii asagoo safarkii lagu jiraa geeridii u timid, tii rabbiga u timid. Marka qofkan markuu dardaarmayo waxaa loo baahan yahay laba qof oo muslimiin oo caadiliina oo meesha jooga inuu u dardaarmo. Haddii la waayana laba qof oo dadka gaalada, haddii meel gaala ay joogta ay yihiinna, laba qof oo gaaladii ka mid a ayuu u dardaarmaya, uu leeyahay waxa waaye waa kaasa. Taxbisuunahumaa, waa soo xabisaysaan, waa soo istaajinaysaan weya labadaasi qof, min bacdi salaati, ay min bacdi salaati alcasr. Maxkamadii macnaa labadii qof waa la weydiinayaa. Marka taxbisuunahumaa, waad xabisaysaan labadaasi qof oo markhaatida ah, oo waxaa lasoo istaajinayaa markay markhaatida sheegayaan min bacdi salaati, ay min bacdi salaati alcasr. Waa waqtigaas, waqtiga salaada casr markii la dukado dadku ay isu yimaadaan, markaasaa la keenayaa labadii qof oo la dhaarinayaa oo markaa la weydiinaya wixii ay aqleen oo ninkaas uu dardaarmay. Waa sida nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cadiya iyo Tamiim, labadaa nin oo ninka uu u dardaarmay, salaada casir kadib ayaa loo yeeray, masjidka looga yeeray, mimbarka agtiisa yimaadeen iyadoo dadkii masaajidkii la wada joogo. Marka meeshaasa lagu dhaariyey oo la weydiiyey ninkii wax uu dardaarmay ama wixii uu u sheegay. Taxbisuunahumaa, waa xabisaysaan labadaasi qof, labadii qof ee markhaatida ahaa ee dardaaranka markhaatida ka ahaa, waxaad xabisaysaan ood keenaysaan meeshii lagu wareysanayey min bacdi salaati, min bacdi salaati, ay min bacdi salaati alcasr, salaada casr kadib. Markii meesha la keeno oo ay yimaadaan, fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, qaa'iliina, iyagoo dhahaya, laa nashtari bihi. Marka in irtabtum waa jumla muctarada baa la yihahdaa, meeshay soo dhex gashay. Dhaartii iyo jawaabteedii bay soo kala dhex gashay. Marka waxa weeyaan haddii ay aad ka shakisaan waxa ay sheegeen oo yidhahdeen waxaasaa naloo dardaarmay, haddaad ka shakisaan macnaha oo shaki idin galo oo labadii qof laga shakiyo, markaa way dhaaranayaan. Marka in irtabtum waxa weeyaan jumla muctarida oo meesha soo dhex gashay, oo markaa la leeyahay haddii aad ka shakisaan labada qof ee loo dardaarmay hadalkooda, haddaad ka shakisaan oo been aad ku tuhuntaan, markaa way dhaaranayaan, ilaahay bay ku dhaaranayaan. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan labadaasi qof, billaahi, allay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddaad ka shakisaan, Haddii aad markhaatidooda ka shakisaan ama hadalka ay sheegeen laga shakiyo oo la oga oo laga shakiyo inay khayaano iyo been iyo wax isdaba mariyeen ama wax ay khayaaneen, oo markaa shaki meeshii uu yimaado, waxa weeyaan waxaa shakiyey dadkii dhaxaltooyada iska lahaa iyo dadkii meesha wax laba arrinta markaa wareysanaya labada qof ayaa waxay ka shakiyeen hadallada ay sheegeen inay wax isdabamariyeen oo wax khayaaneen baa laga shakiyey. Marka waa dhaaranayaan, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. In irtabtum, haddaad ka shakisaan. Marka laa nashtari bihi waa wixii ay ku dhaaran lahayen, hadalkii ay dhihi lahaayeen, hadalkii ay ku dhaaran lahaayeen ay dhihi lahaayeen baa la sheegayaa. Marka dhaartii iyo wixii ay ku hadli lahaayeen ayaa in irtabtum soo dhex gashay. Ilaan dhaarta waxay imaanaysaa haddii laga shakiyo labadii qof. Fa yuqsimaani billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, qaa'iliina, iyagoo dhahaya. Markay dhaaranayaan waxay ku hadlayaan, hadalka ay ku hadlayaan waxa weeyaan: laa nashtari, iibsan mayno, bihi, markhaatideenaan aan markhaati kacnay, thamanan, lacag ku iibsan mayno. Markhaatidan aan sheegnay waa run, wax lacag iyo wax markaa aan ku bedelanaynana ma jirto. Laa nashtari, ku bedelan mayno ama ku qaadan mayno, bihi, markhaatidan aan markaa markhaati kacnay, thamanan, lacag ku iibsan mayno oo lacag ku doorsan mayno. Walow kaana, haba ahaadee qofka aan u markhaati kacayno oon u markhaati furayno, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba. Xataa ninka dhintay ama qofka dhintay oon u markhaati kacayno, qof qaraabadeenaba ha ahaadee, annaga xaqa marna ka leexan mayno, markhaati saxa oo runa ayaan sheegaynaa, xaqiiqadaan ka waramaynaa, saasay ku dhaaranayaan. Walow kaana, haba ahaadee qofkaasi loo markhaati kacay, macnaa walow kaana almuqsimu lahu, macnaa qofka loo dhaaranayo oo loo markhaati kacayo, loo markhaati furayo, haba noqdee daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba. Xataa qaraabadeena hadduu yahay qofkaa dhintay oon arintiisa, macnaha arrintiisa aan maanta u taagan oon ka markhaati kacayno, xataa hadduu qaraabadeena yahay, waxa weeyaan xaqa ka leexan mayno. Wixii uu sheegay waa sheegaynaa, wixii uu noo dardaarmay siday ahaayeen baan u sheegaynaa, saasay ku dhaaranayaan. Marka waxa ay leeyihiin markhaatida aan sheegayno waa markhaati dhab ah oo xaqiiqa oo runa, waa wixii naloo dardaarmay, waxaasaan ka markhaati kacaynaa. Waxa weeyaan annaga lacagna ma rabno, waxa weeyaan beenna ku dhaaran mayno, oo xataa qofka dhintay ee loo markhaati furayo oo noo dardaarmay, xataa qaraabadeena hadduu yahay, waxa weye waxna babedeleyno, wixii uu noo dardaarmay siday ahayn baan u sheegaynaa, saasay ku dhaaranayaan. Walow kaana, haba ahaadee kaa dhintay ee loo markhaati kacayo, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba, qaraabadeenaba hataa hadduu yahay, waxna bedeli mayno. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allahi, markhaatida Ilaahay qarin mayno. Waxa aan ogaan oo ognahay oo naloo dardaarmay waxna ka qarin mayno, waxna ka khayaani mayno. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allahi, Ilaahay markhaatidiisa oo Ilaahay uuna amray markhaatida siday ahayd, xaqiiqada ahayd loo sheego. Innaa annaga idan, marka haddaan markhaatidii qarino, la min al aathimiina, kuwa dembaabay oo dembiilayaala ayaan noqonaynaa. Innaa annaga idan, markaasi haddaan sidaa yeelno oo markaa markhaatidii aan wax ka bedelno, wax isdabamarino, oo markhaatidii wixii naloo dardaarmay aan markaas si kale u sheegno, waxa weeye markaasi idan markaasi la min al aathimiina, kuwa dambaabay kuwa ka mid a ayaa nahayo, dambiilayaal baan noqonaynaa. Saasay ku dhaaranayaan. Markii ay dhaartaan, fa in cuthira, haddii lagu helo, calaa annahumaa, labadaas qof ee loo dardaarmay, istaxaqa, inay mutaysteen, ithman, dembi. Waxaa la ogaaday waxay ku dhaarteen been inay tahay, waxa ay sheegayaan inaysan waxba ka jirin baa lasoo ogaaday, xaqiiqadii baa laga daba tagoo lasoo ogaaday. Maxaa la samaynayaa marka? Fa in cuthira, haddii lagu helo, lagu ogaado macnaa, calaa annahumaa, labadaas dhaartay ee loo dardaarmay ee dhaartay, istaxaqa, inay mutaysteen, ithman, dembi inay mutaysteen oo dembi ay ku dhaceenoo been ay sheegeen. Labadii qof waxaa lasoo ogaaday waxa ay ku dhaarteen been inay tahay, wixii loo dardaarmay inay wax ka bedeleen, xoolihii loo dardaarmay inay wax ka khayaaneen, wixii baa lasoo ogaaday, xaqiiqadii baa lasoo helay, xaqiiqadii baa laga daba tegay oo lasoo helay. Fa aakharaani, laba qof haddii taa ay dhacdo, xaqiiqadii laga daba tago lasoo ogaado, fa aakharaani, laba qof macnaa ayaa yaquumaani istaagaya, macnaha farajulaani aakharaani, laba nin oo kale Ayaa iyagana la dhaarinaya. Fa aakharaani, laba kale, macnaha farajulaani aakharaani baa loola jeedaa, laba nin oo kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadii hore ee dhaartay booskooda lasoo istaajinaya. Labadii hore ee dhaartay oo loo dardaarmay booskoodii waxaa istaagaya oo imaanaya laba qof oo kale. Labadaas qofoo min aladiina kuwii ka mid a istaxaqa mutaystay. Maxay mutaysteen? Qofkaa dhintay inay dhaxlaan, dhaxalkaa bay mutaysteen. Laba qof oo ka mid a dhaxaltooyada qofkaa dhintay oo dhaxalkiisa mutaystay ayaa soo istaagaya. Labadaas qofoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutaystay calayhim, kuwaa dushooda ku mutaystay, macnaha kuwa dhaartay wax ku mutaystay oo markaa ogaaday in dhaxalkoodii la duudsiyo, wax laga khayaanay oo nimankan wax ay khayaaneen. Marka istaxaqa waxa weeyaan laba qof oo mutaystay qofkaa dhintay inay dhaxlaan oo dhaxaltooyadiisa iskale ayaa booskii istaagaya oo iyagana dhaaranaya. Marka istaxaqa calayhim macnaha kuwaas dhaartay ee dhaarta ku dhaartay beenta ah, kuwa ku mutaystay oo maxaa la yidhahdaa inay xantidooda soo dhacsadaan, dhaxalkoodii ay soo dhacsadaan, kuwaas baa meeshii istaagaya oo dhaaranaya. Al awlayaani humaa dheh, labadaas qof ee istaagaya ee dhaaranaya iyagana la dhaarinayo, al awlayaani waa kuwa mutaystay. Al awlayaani litarika, dhaxalka kuwa mutaystay weeyaan. Kuwa dhaaranaya labadan dambe ee dhaaranaya waa laba qof ama laba nin oo mutaystay inay qofkaa dhintay ay dhaxlaan oo dhaxalkiisa iska leh. Kuwaas baa meesha istaagaya oo dhaaranaya, ama wiilashiisa ha noqdeen ama adeeradiisa ha noqdeen ama dadka asaga dhaxaltooyadii iska leh ayaa meesha soo istaagaya. Al awlayaani humaa, labadaas qof oo meesha soo istaagaya oo iyagana la dhaarinayo, al awlayaani waa kuwa mutaystay. Maxay mutaysteen? Attarika, dhaxalkay mutaysteen. Qofkaa dhintay dhaxalkiisa ayay mutaysteen oo iyagaa dhaxlaya. Waa kuwa markaa mutaystay inay qofkan dhaxlaan. Dad kale la keeni maayo, dadka dhaxalka iskale ee ilaa iyagaa xuquuq u doodaya. Dadka dhaxalka iskale ayaa doodaya oo dacweynaya oo dhahaya waxbaana laga khayaanay, qofkaa naga dhintay hantidiisii baa la khayaanay, wax dhahaya waa dadkii dhaxalka iska lahaa. Marka waa inay iyaga dacwadii soo ogaan oy dhaartaan iyagana markooda. Dad kale oo markaa aan shaqo ku lahayn meesha soo istaagi maayaan. Waxa imaanaya oo dhaaranaya oo iyagana la dhaarinaya waa laba nin oo ka mid ah dadka dhaxalka iskale, qofkaa dhintay dhaxalkiisa qofka iskale, dadka iskale. Al awlayaani marka saasaa loola jeedaa. Humaa labadaa qof ee booska istaagaya ee dhaaranaya iyagana markooda dhaaranaya waa laba qof oo ah al awlayaani, kuwa wax mutaystay oo dhaxalka mutaystay. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan labadaasi qof, labadaa qof ee dhaxalka iskale way dhaaranayaan. Billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan. La shahaadatunaa, markhaatideena iyo ogaalkeenna ayaa axaqu ka xaqnimo badan oo ka run badan min shahaadatimaa, iyaga markhaatidooda. Markhaatida ay sheegeen iyo teena xaqa bay leeyihin, annagaa saxsan. Nimankaas markhaatidii iyo wixii loo dardaarmay way isdaba mariyeen, waxbay khayaaneen. Teena aan anaga soo ogaano hadda aan dhaaranayno ayaa tooda ka xaqnimo badan, saasay ku dhaaranayaan. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, waa labadii qof ee dhaxalka iska lahaa, waxay ku dhaaranayaan billaahi, allay ku dhaaranayaan. La shahaadatuna, qaa'iliina iyagoo dhahaya, la shahaadatunaa, markhaatideenna annaga aan ku dhaaranayno, markhaatida aan hadda aan sheeganayno ama hadalka aan sheegayno ayaa axaqu ka runnimo badan oo ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa, labadaa hore markhaatidooda iyo waxa ay sheegeen. Waxa ay sheegeen waa been, waxay isdaba mariyeen weeyaan. Xaqiiqadii waa soo ogaanay, teenaa runa, saasay ku dhaaranayaan. Wama ctadaynaa, haddaanu anaga xadgudubno oo hadalka aan sheegayno been uu yahay xadgudubno oo xadgudub aan la nimaadana, wama ctadaynaa, haddaanu xadgudubno oo anaga markaa aanu labadaa nin aan ku xadgudubno, inaa anaga idan markaasi lamina dhaalimiina, dhaalimiinta kuwa kamida baa nahay, dhaalimiin baa nahay oo dadkaa dulmiyey oo ku been abuurtay. Haddaanba waxa aan sheegayno been ay yihiin, dhaalimiin baa nahay. Sida kuwii horeba ay u yirahdeen haddaan waxaan sheegayno been ay yihiin, lamin al aathimiina baan u nahay. Kuwaana waxay yidhahdeen haddaan wax samaynay dhaalimiin baa nahay. Maxaa yeele dhaalimiin waxaan ku noqonaynaa labadan qof baan dulminay oon ku been abuuranay. Marka markhaatideenu waa run, Waxna ma dulminayno, dadna ku xadgudbi mayno, waxa aan sheegayno waa sax. Hanti dhaxaltooyadeeni ama dhaxalkeeni ayaa la khayaanay. Labadan qof dardaaranka ay sheegeen iyo waxa ay sheegeen way isdaba mariyeen, waxooda sax maaha, saasay ku dhaaranayaan. Wama ctadaynaa, haddaanu xadgudubno oo xadka aan ka tallaabno, inaa anaga markaasi idan, inaa anaga idan markaasi la min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta kuwa kamida ayaa nahay oo markaa wax beena markaa sheegay. Dalika alxukmu, macnaa xukunkaas aan sheegnay oo sidaa in wax lagu xaliyo ah oo sidaa wax loo macnaa wax lagu xukmiyo, dalika kaa aan soo sheegnay oo ah xukunkaasi oo ah in labadii qolo, qoladii dhaxalka sheeganaysay iyo qoladii wax loo dardaarmay, si loo kala saaro sida qaabka aan soo sheegnay in wax lagu xukmiyo, ayaa adnaa ugu dhow an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati markhaatida calaa wajhiha siday ahayd. Marka waa baqayaan labadii qofee wax loo dardaarmay, waa baqayaan marka hadday yidhaa ay ogaadaan in laga daba dhaaranayo oo dadkii dhaxalka lahaa ay iyagana dhaaranayaan, ay og yihiin maxaa la yidhahdaa wax inay meesha ka maqan yihiin. Marka waxa weeyaan dee waa baqayaan, waxay leeyihin ama laydin ceebeeyaa meesha fadeexa idinka soo raacda. Wixii markaa sida saxda ahayd bay u sheegayaan. Daalika kaas oo ah in sidaa wax lagu kala saaro oo qoladaasna ay dhaartaan, qoladaana ay dhaartaan, sidaa wax lagu kala xukumo ayaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatidii inay ula yimaadaan calaa wajhihaa siday ay ahayd, iyagoo waxba aan ka bedelin. Waa dadkii loo dardaarmaa laga hadlaya. Marka way baqayaan dadkii loo soo dardaarmay, way baqayaan oo markaa dardaarankii siduu ahaa ayay u sheegayaan, wixii loo soo dhiibay qofka uu ka dhintay sidii uu ahaa bay u keenayaan. Marka waa baqayaan oo waxay leeyihin haddaad been sheegtaan waa fashilmaysaan oo waa laidinsoo ogaanaya. Aw yakhaafuu, ama inay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaanihim dhaartooda kadib. Marka haddii kale waxay ka baqayaan hadday dhaartaan iyagana in laga dhaba dhaarto, sida haddaba la sameeyey. Qoladaas markay dhaarteen oo yidhahdeen ninkan intaanu noo dhiibay, saasuu u dardaarmay, way dhaarteen. Qoladii dhaxalkii iska lahayd baa ka daba dhaaratoo tiri been bay sheegeen ninkan, nimankani waxbay isdaba mariyeen, dhaartooda waa been. Meeshay ku fadeexoobeen marka oo ceebtoodii ay kusoo baxday oo inay wax qayaaneen. Aw yakhaafuu, ama inay ka baqaan, waa kuwii loo dardaarmay, kuwii loo dardaarmay inay ka baqaan an turadda in la celiyo oo la keeno ay timaado aymaanun dhaar bacda aymaanihim iyaga markay dhaartaan kadib. Ilaan labadii nin ee loo soo dardaarmay way dhaarteen, markay dhaarteen xaqiiqadii baa lasoo ogaaday. Laba nin oo ka mid ah maxaa la yidhahda dadkii dhaxalkii iska lahaa ayaa dhaartay oo yidhi nimankan khayaanay sameeyeen, waxbay isdaba mariyeen. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, wasmacuu, ilaahay maqla hadalkiisa oo adeeca, oo ilaahay waxa uu idin sheegayo oo idin amraya qaata. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ilaahay ma hanuuniyo, qolada faasiqiinta ilaahay ma hanuuniyo. Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Markii laga soo hadlay dardaarankii iyo qofkii marka haddii safar uu yahay saasoo kale ama meel oo dadkiisu aysan joogin uu ku geeriyoodo oo uu geerida ay ugu timaado uu rabo marka inuu dardaarmo, in markaas qaabkii loo xalin lahaa haddii uu dardaarmo ayaa waxaa halkan laga hadlayaa. Marka meeshan laga bilaabo ilaa suuradda ay ka dhamaato qiyaamaha iyo in maxaa la ilaahay rusushii uu meel isugu keenayo, rusushii oo dhan lasoo kulminayo, rusushii ambiyadii ilaahay uu diray, rusushii ilaahay uu diray iyo dadkii loo diray kulli in meel isugu keenayo oo markaasi lala xisaabtamayo, ambiyadii la wareysanayo oo maxaa la yidhahdaa la weydiinayo, dadkiina la weydiinayo, oo qolo walbaba ilahay agtiisa cadaalad baa taala. Ambiyadii waa la weydiinaya, dadkiina wax ma gaarsiiseen, ma u sheegteen wax. Marka dadkiina waa la wareysanayaa. Haddii la iskhilaafo oo la isqabto oo la yirahdo maxaa la yirahdaa ila maxkamad weeyaan meeshii, markhaati ma haysataan, rusushii waxay leeyihiin waxa weeyaan Nabi Maxamed iyo ummadiisa markhaati noo ah, waata ay leeyihiin. Liyakuna arasuulu calaykum shahiida watakunuu shuhadaa cala annaasi, waata ilahay suurat alxaj aakhirkeeda.
In rasuulkana, idinkana rasuulkiina uu idinku markhaati kaco, idinkana rususha kale aada markhaati u noqotaan. Liyakuuna arasuulu calaykum shahiidan wa takunuu shuhadaa cala annaasi, ilahay uu yiri. Marka tii weeyaan meeshaasaa marka laisugu imaanayaa oo qolo walba markaasi meeshaa lagu kala saaraya. Kadib waxaa laga hadlayaa Nabi Ciise, mucjizaadkii Ilaahay uu siiyey iyo waxyaalihii Ilaahay Nabi Ciise uu siiyey ayaa laga hadlayaa. Waxaa kamid aba suuradda magaceeda meesha ay macnaa sida magaceeda ka muuqata, Almaa-ida, maa-idada Ilaahay uu kasoo dejiyey samada ee raashinka uu ka buuxayo, marka ay ka cuneen oo saa ay wax ku cuneen, kadibna ay beeniyeen. Akhiiran suuradda waxaa lagu soo gabagabeynayaa beriyeelid Ilaahay uu beri yeelayo nabi rasuulkiisa Nabi Ciise, oo Ilaahay uu leeyahay Nabi Ciise waa beri, ilaahnimana ma sheeganin, ina ilaahna ma sheeganin, waa aad ku been abuurateen. Ilaahay markaa wuxuu beri yeelayaa Nabi Ciise oo laleeyahay waa beri, waxa aad Nabi Ciise kusoo eedeyseen waxba kama jiraan baa la leeyahay, oo wax idinka jeebkiina aad kala timaadeen weeyaan. Yowma yajmacu Allahu rusul, udkur sheeg Nabi Maxamed oo dadkii u sheeg, yowma maalin yajmacu Allahu Ilaahay uu soo kulminayo, isu keenayo, alrusula rusushii uu soo diray min Nuux ilaa nabiga laga soo gaaro, maalinta laisu wada keenayo oo maalinta qiyaamaha rusushii baa la keenayaa, khalaa'iqdii oo dhan baa la keenayaa, ummadihii oo dhan baa laisugu keenaya, waa la xisaabtamaya. Fa yaquulu markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay markii rusushii la keeno, maadaa maxay baa ujibtum laydinkugu jawaabay markaan idin diray oo fariinteedii idiin dhiibay, ummadihiinii aan idiin diray maxay idinkugu jawaabeen, jawaabtooda maxay noqotay markaad u tagteen? Fa yaquulu markaa Alle wuxuu leeyahay, maadaa maxay baa ujibtum la idinkugu jawaabay, ummadihiinu maxay idinkugu jawaabeen, qolooyinkiinii aan idiin dirnay jawaabtoodu maxay noqotay, maxaa laidinkugu jawaabay? Waad u tagteen ummadihiinii, fariin baan idiin dhiibay, fariintii markaad gaarsiiseen jawaabtoodu maxay noqotay, maxay idinkugu jawaabeen, falcelintoodu maxay noqotay, bal ii sheega. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen rusushii, laa cilma, cilmi iyo ogaal nooguma sugnaanin lana annaga. Marka Ilaahayow cilmigeenna iyo cilmigaaga marka laisbarbar dhigo, waxa weeye adigaa wax walba og. Waa marka waa ta'adub, waxa weeyaan Ilaahay bay ka adab qaadanayaan, waxay leeyihin Ilaahayow annaga waxa weeyaan waxba ma ogin oo cilmi nooguma sugnaanin, wax walba Ilaahay ow adigaa og oo la socda. Qaaluu waxay yidhahdeen laa cilma, cilmi nooguma sugnaanin lanaa annaga. Waxa weeyaan cilmi waxa adiga aada og tahay baa maxaa la yidhahdaa, wax kale oon ognahay ma laha, adigaaba wax walba la socda, Ilaah wax walba og. Innaka adiga Ilaahay ow anta adiga alcallaamu kii wax, innaka adiga anta adiga callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan kii ogsoon baa tahay. Marka rusushii waxa weeyaan Ilaahay bay ka adab qaadanayaan, Ilaahay bay marka uu weydiiyo ayay waxay leeyihin Ilaahu cilmi nooma sugnaanin, Ilaahu cilmigaaga iyo cilmigeena wax laisbarbar dhigi karo ma aha, adigaa Ilaahay wax walba la socda, wax walba waa la socotaa, cilmigeena iyo kaaga marka laisbarbar dhigo haddee waxa weya wax leesu leesbarbar dhigi karo, leesu fiirin karo ma aha. Marka waa ta'adub Ilaahay ka adab qaadanayaan. Marka waxay yidhahdeen innaka adiga anta adiga callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan ee qeybka ah Ilaah kii ku cilmi leh baa tahay, wax walba adigaa ogsoon, wixii qarsoon iyo wixii muuqdaba Ilaahay waa la socotaa. Marka intay dhihi lahaayeen Ilaahay waana la beeniyey, waana la dulmiyey, qaarkood ay dhihi lahaayeen Ilaahay waana la dilay, oo ambiyada Ilaahay qaar baa la laayay oo la dilay. Marka intay sheegan lahaayeen waxay yidhahdeen Ilaahay wixii la sameeyey waad og tahay, wax walba adaa la socda. Marka waa kaas ah. Markii intaa ambiyadii oo dhan looga soo hadlay iyo wixii su-aalaha markaasi maalintaa dhacaya, Nabi Ciise ayaa gooni loola hadlaya, macnaa looga sheekeynayaa. Nabi Ciise ayaa gooni looga sheekeynayaa.
Udkur xus oo dadkii u sheeg, id waqtigii qaala Allahu Ilaahay uu ku yidhi, yaa Ciisa, Ciiso, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahayow ama Maryamo inankeeda ahayow, udkur bal xus nicmatii nicmadayda oo calayka dushaada ahaatay iyo wacalaa waalidatika hooyada. Bar nicmadii aan idiin galay adiga iyo hooyadaa xasuuso, wixii nicmo aan idiin sameeyey ama wixii gallad aan idiin galay adiga iyo hooyada oo Maryamo ah, bal taas xasuuso oo waxyaalo badan aan idinku gaar yeelay oo idinku gooni yeelay. Marka waa aayaddaa gadaal ka caddayn doonta waxyaalo badan, mucjizaad fara badan oo Nabi Ciise Ilaahay uu siiyey. Nicmada kale waxa weeye aaba la-aan buu dhashay oo waxa weeyaan hooyadiisaa dhashay iyadoo markaasi wax aaba ah macnaha uusan lahayn. Sidoo kale hooyadiisna waatan suurata Ali Cimraan baan kusoo marnay oo Ilaahay marka waa ka meesha mixraabkeeda ku jirto wax loogu keenayay. Tan kale waatan Ilaahay uu beri yeelay oo zinadii iyo wixii ay ku tuhmeen Ilaahay uu ka beri yeelay. Marka waxa weeyaan xaggay ku xiran tahay, maxaa yeelay ambiyada kale waxba looma haysto, laakiin Nabi Ciise ilaahnimaa la gaarsiiyey, ina ilaah inuu yahay ina iyo ilaah inuu yahay baa la gaarsiiyey. Marka asagaa gooni loola soo baxay. Marka Nabi Ciisa gooni marka loo wareysanaya oo laleeyahay maxaa la yidhahdaa, maadaama darajo ilaahnimo dadkiisi ay gaarsiiyeen, dadkii baa lagu rabaa in waxi ay sheegeen iyo beentii ay sheegeen lagu caddeeyo oo dembigu lagu soo oogo. Markaasaa Nabi Ciise gooni loola hadlaya. Ambiyada kale hadda wax oo ilaahnimo la gaarsiiyey iyo kumaba jiraanba, laakiin Nabi Ciise waa ina ilaah iyo waa saddex ilaah kii saddexeeye iyo waa kaa waxyaalaha marka aan soo marnay. Tii baa la rabaa marka in la caddeeyo, la beeniyo oo Nabi Ciise la beri yeelo. Id waktigii xus qaala Allahu Ilaahay uu ku yidhi. Marka waxa weya qaala Allahu wax maadiyaa laga dhigaya, dhacayba qiyaamaha wax dhacaya xaqiiqa weeyaan, wax dhacaya weeyaan. Markaasa waxaa laga dhigaya wax dhacayba oo hore u dhacayba, oo su-aashaba markaa arrintaba ay dhacdayba hore u dhacday. Marka waxa weeyaan maadaama qiyaamaha wax imaanaya oo la huba uu yahay oo shaki uusan ku jirin oo laa rayba fiihi Ilaahay uu yiri, waxa weeyaan marka waxaa laga dhigayaaba wax hore loola hadlayba oo Nabi Ciiseba su-aasha la weydiiyeyba. Udkur bal xus id waqtigii qaala Allahu Ilaahay uu yiri, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibni Maryama, Maryamo inankeeda ahayow, udkur bal xus oo xasuuso nicmatii nicmadeyda iyo galladeyda oo calayka dushaada aan u nicmeeyey iyo calaa waalidatika hooyada. Id waqtigiina aan kuu nimceeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi ruuxii daahirnaa aan kugu xoojiyey oo garabkaaga uu taagnaayo, asaga marka uu ku taageerayo garabkuu ahaa iyo gaashaan. Marka ruuxulqudus waa Jibriil baa loola jeedaa. Id waqtigiina aan kuu nimceeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi ruuxii daahirnaa ee quduska ah, waa Jibriil baa loola jeedaa. Tukalimu iyadoo adigoo kula hadlaya annaasa dadka, tukallimu nnaasa, tukallimu mid kula hadlaya adigoo ah annaasa dadka, filmahdi dhabta iyo wa kahlan adigoo garmadow ah. Dhabta waa taasoo naaskii nuugayo dhabta lagu wada marka maalmo un dhalan. Waatan suuratu Maryama uu leeyahay inii Cabdullahi aataani alkitaab, meesha uu kula hadlayba isagoo yar markaa Ilaahay ka hadal siiyey. Kahlanna waa qofka markuu garmadow yahay oo dhalinyaro uu yahay. Tukalimu adigoo kula hadlaya annaasa dadka, filmahdi dhabta, dhabta mahdiga waa qofka markuu dhabta hooyadii saaraya ilmo yar oo naas nuuga uu yahay, iyo wa kahlan adigoo markaasi garmadoowa oo nabi lagaa dhigay oo markaa qof dhalinyara oo markaa garki garmadoowa. Kuhula waa qofka markuu dhalinyaro shaab uu yahay oo uu dhalinyaro noqdo garkiisu uu weli garmadoow uu yahay. Wadkur xus cid waktigii callamtuka aan ku baray Nabi Ciisow alkitaaba kitaabka aan ku baray, walxikmata xikmadda aan ku baray, watawraata towraat aan ku baray, walinjiila injiilna aan ku baray. Bal taana xasuuso.
Wadkur xus id waktigii callamtuka aan ku baray alkitaaba, kitaabka aan ku baray, kitaabka Towraada aan ku baray. Ama alkitaaba waxaa loola jeedaa alkitaabata, macnaha wax qoritaanka aan ku baray, sida wax loo qoro, wax loo aqriyo. Walxikmata, xikmadna aan ku baray, xikmadana waa cilmiga waxtarka ee faa'iida, marka xikmadna aan ku baray. Watawraata, towraad aan ku baray. Walinjiila, injiilna aan ku baray. Bal waqtigaa xasuuso. Wadkur, bal xasuuso, id waktigii takhluqu aad ka beerays, aad ka samaynaysay, min atiini, dhoobada, ka hay-ati dayri, wax shimbir u eg. Dhoobada intuu waxay wax shimbir ama shimbir oo kalea ka samaynaya. Wadkur xus id waktigii takhluqu aad ka samaynaysay min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri, wax shimbir la moodo, shimbir u eg, biidni, aniga idinkaygana aad ku samaynaysay, oo aniga arrintaa aan kuu saalo ku baray. Oo fa tanfuqu, marka aad afuufaysay, fiiha, dhoobadaa shimbirta aad ka samaysay aad afuufaysay oo neeftaada aad ku afuufaysay, oo fa takuunu, markaa dhoobadii ay noqonaysay, tayran, shimbir duulaysa. Markuu afuufo dhoobadii baaba nolol ilaah ay nooleynaya, markaasay noqonaysaa shimbir duulayso. Oo fa tanfuqu, aad afuufaysay, fiihaa, dhoobada aad shimbirta ka samaysay aad ku afuufaysay, macnaa ruuxa aad ku afuufaysay oo aad neeftaada ku afuufaysay, oo fa takuunu, markaa dhoobadii ay ahaanaysay, ay noqonaysay, dayran, shimbir nool, biidni, aniga idinkaygana ay sidaa ku ahaanaysay. Wax adiga aad jeebkaaga kala timid mehe, anigaa waxaasoo dhan kuu fududeeyay oo kuu sahlay, idinkayga bay ku ahaanayeen. Marka dhoobadii uu sameynaya, shimbir oo kale ka dhigaya, wuu afuufayaa. Markuu afuufana dhoobadii waa shimbir nool bay noqonaysaa, waaba duuleysaaba. Oo fa takuunu, ay ahaanaysa markaasi shimbirtii, dhoobadii yaa loola jeedaa, dhoobadii aad shimbirta ka samaysay, tayran, shimbir nool, biidni, aniga idinkeyga ay ku noqonayso, sidaa Ilaahay aniga doonisteyda ay shimbir nool ku noqonayso, ay ku duuleysay. Oo wa tubri'u, aada bogsiinayso, daaweynaysay, al akmaha, kan indhala-aanta ku dhashay. Akmah waa qofka indhala-aanta ku dhashay. Oo wa tubri'u, aada bogsiinaysay, al akmaha, kan indhala-aanta ku dhasho, indhoolaha ah, iyo wal abrasa, kan baraska qaba. Baraskana waa cudur dadka ku dhaco, jirka wada caddaanaya. Iyo wal abrasa, kan baraska qaba oon la daaweyn karin, biidni, aniga idinkaygana aad ku daaweynaysay. Marka aad daaweynaysayna waxaad ku daaweynaysay aniga idinkayga iyo doonisteyda, anaa kuu sakhiray. Wadaa xadiiskii dheeraha waata ninkii, maxaa la yihahdaa, asxaab alukhduud ayuu ahaa kaa ninkii marka yarkii isagana saas qof asana markuu ka sheekeynaya dadka, maxaa la yidhahda, dhabta ku hadlay. Nabi Ciise keliya maa, dad badan oo iyaga yaryar hadlay baa jira. Xadiisu Jurayj, ninkii meesha ku cabeedeysanayo, naagta ay tiri waa iga zinaystay, oo ilmihii yaraa oo naaska nuugay Ilaahay uu ka hadalsiiyey. Asxaab alukhduud baa kamid a wiilkii yaraa dhabta dhabarka hooyadiis xambaarsanaa markii naarta ay rabtay inay isku tuurto. Marka waa badan yihiin, Nabi Ciise markaa keliya ma aha waxa dhabta ku hadlay ama saas oo kale. Indhala-aanta wax daaweynayna yarka xadiiska asxaab alkhuduud oo riyaadkan kusoo marnaa malayna, waata ninkii wasiirka ay wixii uu daaweeyo, indhaha uu u furay oo saas, maxaa la yidhaha. Marka wixii ambiyada la siiyana waa mucjizaad, wixii dadka kale la siiyana waa karaamaad. Qofkaan nabi ahayn wixii gacantiisa laga arko waa karaamaad min karaamaat alawliyaa ah, wixii ambiyada gacantooda laga arkana waa mucjizo min mucjizaat illah oo Ilaahay ambiyadiisa uu siiyey. Marka waxaan oo dhan waa mucjizaad Ilaahay Nabi Ciise uu siiyey, inuu dhoobada shimbir ka sameeyo, shimbirtii uu afuufo oo marka ay shimbir nool noqoto, ay duusho, in dadka indhoolaha indhala-aanta ku dhashay uu daaweeyo, indhaha u furo, in maxaa la yidhaha dadka baraska qaba ee aan la daaweyn karin uu daaweeyo, sidoo kale dadka dhintay inuu soo nooleeyo. Waid waqtigii tukhriju aada soo saaraysay almowta, kuwa dhintay, biidni, biamri, aniga amarkaygana aada kusoo nooleynaysay, oo waxa weeyaan dadka dhintana aada soo nooleynayso aniga sababteyda aad kusoo nooleynayso iyo amarkayga. Marka waxaasoo dhan waxaa lasoo celcelinaya mar walba biidni, biidni, biidni.
Waxaa la sheegayaa waxa Nabi Ciise uu sameynayay wax asaga jeebkiisa uu kala yimid maaha, waa wax Ilaahay amarkiisa ku socday, mashiicada iyo doonista Ilaahay ku socday ayuu sameynayay. Marka waxaa la beeninayaa oo loo jawaabayaa dadka markaa dhahaya Nabi Ciise waa Rabbi, waa ina Ilaah, waa Ilaah. Wax dadkaas sidaa dhahaya ayaa la beeninaya. Waxaa leeyahay waxaas Nabi Ciise uu sameeyey oo dhan waa wax Ilaahay uu doonay oo mashiicada iyo doonista Ilaahay ku dhacay, wax Nabi Ciise uu jeebkiisa kala yimid maaha. Marka kulli waxaa daba socota biidni, fatakunu dayran biidni, wa tubri'u akmaha walabrasa biidni, waid tukhriju lmowta biidni, kulli biidni yaa daba socota. Wadkur bal xus id waqtigii kafaftu aan ka difaacay Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga aan ka difaacay. Waa markii ay rabeen inay dilaan oo Ilaahay uu ka difaacay, waatan la kor qaadayba oo Nabi Muuse, Nabi Ciise dhulka laga qaaday, xagga ay samada loo qaaday. Wadkur bal xus id waqtigii kafaftu aan reebay oon ka celiyey Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga, id waqtigiina aan ka celiyey ji'tahum aad ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad. Waa markii Yuhuudda ay damceen inay Nabi Muuse, Nabi Ciise inay dilaan oo markaasi shiiqoolaan. Markii aayaad cadcad iyo xujooyin cadcad ula yimid ayay waxay damceen inay dilaan. Marka Ilaahay waatan uu ka badbaadiyo oo Nabi Ciise waa la kor yeelayba, bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay uu leeyahay, Suuratu Baqaraan kusoo marnay. Id waqtigii baan ka reebay xaggaaga oo kaa difaacay, ji'tahum aad ula timid reer Bani Israa'iil bilbayinaati xujooyin cadcad. Marka taana bal xasuuso. Faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, markaad xujooyinkii cadcadaa ula timid, faqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey oo minhum iyaga ka mid ah, Yahuudda ka mid ah, in haadaa maa haadaa, arrinkan aada noola timid ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye, mubiinun oo iska cad. Waxaan aada noola timid waa sixir iska cad, sixir baad noo keentay, wax kale nooma aadan keenin. In haadaa maa haadaa ma ahaanin waxaan aada noola timid ilaa sixrun sixir mooye, mubiinun oo iska cad. Waxaan aada noola timid waa sixir iska cad oo shaki aan ku jirin. Wadkur bal xus id waqtigii awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina kuwii xawaariyiinta ahaa an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya wa birasuulii rasuulkayga oo Nabi Ciisena rumeeya. Xawaariyiin waa dadkii macnaa sida nabiga alayhi salam dadka raacay, maxaa loo asxaabu rasuulillah baa le, nabiga asxaabtiisii. Nabi Ciise dadkii raacay ee soo raacay iyagana waxaa la oran jiray xawaariyiin. Marka waatan xadiiskii nabiga ana likulli nabiyin wuxuu leeyahay xawaari buu leeyahay. Xawaari waxa weeyaan Cubayda mu asaasan jecel Cubayd ibn Aljarax. Marka xawaari waa qofka maxaa la yihahdaa mukhliska ku ah ee mar walba wax walba kula garab taagan ee saas oo kale oo marka adiga ku taabic ku ah oo ku raacsan. Marka dadka xawaariyiinta waxa waye dadkii Nabi Ciise raacay ee asxaabta nabiga oo kale ah u noqday oo isaga markaa Nabi Ciise difaaci oo garab taagnaa oo rumeeyey weyaan. Wadkur bal xus id waqtigii awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina kuwii xawaariyiinta ahaa an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya. Marka Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo dadkaasi xawaariyiinta Ilaahay uu tusay oo qalbigooda kusoo dhacay inay Nabi Ciise garab istaagaan oy difaacaan. Marka waxyiga ayaa laba nooca, midna waxa weeye ilhaam oo qofka wax Ilaahay ku ilhaamiyo qalbigiisa wax kusoo rido oo qalbigiisa wax kusoo dhacaan markaasi. Midna waxa weeyaan waxyi oo qofka asagoo markaa la ogeysiinayo wax loo sheegayo, ama ha soo jeedo ama ha hurdee. Marka sida kan ambiyadoo kale oo Jibriil uu u imaanayo wax u sheegayo saas oo kale. Midna waa wax ilhaam oo qofka qalbigiisa kusoo dhacaya. Marka qolyahan xawaariyiinta waxaa qalbigooda kusoo dhacay Ilaahay uu ku ilhaamiyo, Ilaahay uu tusiyey inay Nabi Ciise garab istaagaan oy u gargaaraan. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aamanaa, Ilaah waanu rumaynay, Ilaah waanu ku rumaynay.
Rasuulkaaga oo Nabi Ciisena waan rumaynay, ee washhad, Ilaahayow ka markhaati kac, biannanaa annaga muslimuuna inaan muslimiin nahay. Ilaahayow, waanu ku rumaynay adiga ee rasuulkaaga, ee markhaati ka noqo Ilaahayow inaan muslimiin nahay oo kuu hoggaansamay aan nahay. Washhad, Ilaahayow ka markhaati kac oo ka markhaati noqo, biannanaa annaga muslimuuna kuwa muslimiina inaan nahay. Udkur xus id waqtigii qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwa xawaariyiinta ay yidhaahdeen yaa Ciisa, Ciisow, Ciise ibni Maryamo ahayow, hal yastadiicu ma awoodaa rabbuka rabbigaaga ma awoodaa an yunazila inuu kusoo dejiyo calaynaa dusheena maa'idatan miis ama xeero raashin uu ka buuxo min asamaa'i samada xaggeeda uu nooga soo dejiyo. Maa'idada waxawaaye miiska marka raashinkiisi wixiis dhan uu saaran yahay ayaa maa'ida la yihahdaa, ama sufra ha ahaato ama miis ha ahaado, waa marka raashinka uu saaran yahay. Haddii marka raashin uusan saarnayn markaasi waxa waye maa'ida la dhihi maayo. Maa'idada waxa waaye shayga markii raashinka uu la socdo, raashinka uu saaran yahay. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahaaga ma awoodaa inuu xeero ama miis raashin uu ka buuxo uu samada ka soo dejiyo? Udkur xus id waqtigii qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwii xawaariyiinta ahaa ee Nabi Ciise raacay, yaa Ciisa bna Maryama, yaa Ciisa, Ciisow, Ciise ibni Maryamo ahayo, hal yastatiicu ma awoodaa rabbuka rabbigaaga ma awoodaa oo ma karaa an yunazila inuu kusoo daadajiyo calaynaa dusheena maa'idatan miis raashin uu ka buuxo min asamaa'i samada xaggeeda inuu nooga soo dejiyo. Bal waktigaana xasuuso oo waxa weeyaan Nabi Ciise intay u tageen ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay ma awoodaa inuu xeero raashin uu ka buuxo samada nooga soo dejiyo? Marka waxaa laga yaabaa qolo juhalada oo dadka iyaga kamida oo inay yidhaahdeen, ama markii hore bilowgii intaysan si fiican markaa islaam iimaankooda uusan u xoogeysanin, in markii cusbaayeen oo bilow ay ahaayeen inay su-aasha weydiiyeen. Si kastaba ahaatee su-aashaasay weydiiyeen. Waa meeshii Nabi Ciise, Nabi Muuse markii badda ay kasoo gudbeen isagii qoladiisii, waatan ay yidhaahdeen ijcal lanaa aaliha kamaa lahum aaliha. Markii badda laga soo gudbay waxay soo mareen qolo markaa dibi iyo ilaahyo caabudaya, asnaam caabudaya. Markaasay waxay ku yidhaahdeen Nabi Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sida dadkanba ilaahya ay u leeyihiin anagana ilaahya noo sameey aan caabudno. Marka tii oo kale weyaan. Marka dadka xawaariyiinta ah waxay ahaayeen dad mu'miniin ah, waxay ahaayeen dad khaas u ah Nabi Ciise, sida nabiga alayhi salatu asxaabtiisu ay khaas ugu ahaayeen oo nabiga markaasi asxaabu rasuulillah loo yiri. Nabi Ciisena dadka xawaariyiinta ah waxay ahaayeen atbaacdiisa, asxaabtiisay ahaayeen dad khaas oo mu'miniin ah oo Nabi Ciise khaas u ah ay ahaayeen. Markaa su-aasha ay weydiinayaanna waxaway shaki ay qabeen oo arrintaa ay ka shakiyeen ma aysan ahayn. Ilaahay awooddiisa kama aysan shakisnayn, laakiin waxa weeyaan waa un su-aal markaa asxaabtaba qaar su-aalo iska nabiga weydiiyey oo markaa shaki iyo waxba uusan ka ahayn way jireen oo nabiga su-aalo saas waxyaalo weydiiyey. Marka tii oo kale weeyaan, ma aha shaki Ilaahay awooddiisa ay ka shakisan yihiin ama Ilaahay ay ka shakisan yihiin ma aha. Waxa weeyaan su-aal markaasi un ay weydiiyeen, ma aha awoodda Ilaahay inay ka shakisnaayeen ama iimaankooda uu markaa wax ku jiray. Marka Ilaahay haddii markaasi miis uu noo macnaa noo samayn karo, miis ha noo soo dejiyo camal weya. Hebelo waxaas ma ii samayn, haddaad ii samayn karta ii qabo, marka meesha ka tirahdo oo kale. Marka Ilaahay haddii xeere iyo waxa uu noo soo dejin karo, waxa weeyaan Ilaahay xeero raashin uu ka buuxo hanoo soo dejiyo. Marka waa idmi'naan oo qalbigooda markaa in maxaa la yihahdaa. Qaala markaa Nabi Ciise wuxuu yihi, markii su-aasha ay weydiiyeen, Nabi Ciise wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Haddaad mu'miniin tihiin Ilaahay ka baqa, su-aalahan oo kale ha weydiinina, waxaan oo kale markaa looma baahna, Ilaahay ka baqa buu yidhi haddaad mu'miniin tihiin.
Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, sababta ay u weydiiyeen iyagoo sheegaya ayay waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an naakula, inaanu ka cunno, minhu, xeeradaas ama miiskaasi, oo watadma'ina, ay xasisho, quluubunaa, quluubteena. Waxaan rabnaa keliya, su-aasheena waxa weeyaan inaan meeshaa ka cunno oo aan aragno khayraadka iyo wanaag iyo nicmada Ilaahay, inaan aragno miiskaa ka cunno, in quluubteena ay xasisho oo qalbigeena iimaan iyo markaas yaqiin usii korodho, uu qalbigeena siyaadsado iimaan iyo yaqiin. Taas un baan rabnaa, ujeedo kale ma lihin. Qaaluu waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaanu doonaynaa, an naakula, inaanu ka cunno, minhaa, xeeradaas xaggeeda, oo watadma'ina, ay xasisho, ay degto, quluubunaa, quluubteena, oo yaqiin iyo iimaan dhaba aan helno, wanaclama, inaan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay oo wixii aad noo sheegtayna aad ka run sheegtay. Marka waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa inaan nabinimadaada iyo rasuulnimadaada waxaas oo dhan si dhab ah oo yaqiina marka aan u rumayno, marka shakiga iyo waxa mugdi mugdiga iyo madoobaadka nagu jirana inuu naga baabao, taas un baan rabnaaye, wax kale ma doonayno. Oo wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, oo weliba wanakuuna, aan ahaano, calayhaa, miiskaasi ama xeeradaana loo soo dejiyey, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca, oo nidhaahdo anagaaba goobjoog ahaynba. Haddii dadka hataa ay beeniyaan ay kugu inkiraan, inaan anaga markhaati noqono oo nidhahdo anagaaba goobjoog ahayn, oo arrintaasi marka anagaaba aragnay oo goobjoog u ahayn inaan nidhaahdo. Oo wanakuuna, aan ahaano, calayhaa, calaa haadihi almaa'ida, maa'idada ama miiskaana loo soo dejiyey raashinka uu ka buuxo, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca, oo dadka aan goobjoogga markaa ahayn oon meesha joogin inaan idhahdo anagaa goobjoog ahayn oo markaa aragnay. Qaala Ciisa, markaa Nabi Ciise wuxuu yidhi, qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi, Ciise ibnu Maryama ahaa: allaahuma, Ilaahay ow, rabbanaa, rabbigeenow, anzil, soo deji, calaynaa, dusheena, maa'idatan, maa'ida iyo miis raashin uu ka buuxo, min asamaa'i, samada xaggeeda nooga soo deji, takuunu, way noo ahaanaysaa, lana anaga, ciidan, ciid bay noo noqonaysaa, liawalinaa, kuweena hore, iyo wa aakhirinaa, kuweena dambeba. Ilaahow, suuradda wax yar baa ka dhiman, waqtigana waa dhammaan rabaa, marka meesha iska joogo insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.